Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooron xilligan. Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Haddii weynahood maanigoo Sharmaaka Xuseen ayaa tabinta warkaasi u diyaarsanay. Qodobada waxaa qeyb ka ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamulka Jubbaland. Puntland uu Galmudug ku wareejisay taakula ka kooban raashin iyo shidaal loogu talagalay ciidamada Galmudug ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Wasaaradda waxbarashada Puntland oo shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ee Puntland. Magaalada Buuramana waxaa aas qaran loogu sameeyey Allah u naxariistay ardaygii dhowaan lagu toogtay gudaha jaamacadda Camuud. Intaasi waxay ahayn hordhac warka SBC. Daawadayaal, u diyaar garow warka oo dhammaystiran, balse qadar yar oo sar u qaadista ganacsiga ah. Waa hagaag daawadayaal, warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Wariyaha iyaga Zakariya Cabdulqaadir ha inoo faahfaahiyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa si wadajir ah u shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland. Shirka waxaa kasoo qeybgalay xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo isku dhaf ah, iyadoo ay tani qeyb ka tahay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta wasaaradaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland Cabdirashiid Jire Qalinle.
Maanta oo uu dhacay shirkii khamiislaha ahaa ee joogtada ahaa, waxaa nagala soo qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo shalay ku yimid safar dowlad goboleedka Jubbaland, magaalo madaxdiisa kumeel gaarka ee Kismaayo. Maanta oo isaga iyo wafdigiisu ay ka soo qayb galeen shirkaas golaha wasiirada ah oo isagu jeergaraynayey, wafdigiisa oo ay ka mid ahaayeen wasiiro muhiimana ay la socdeen, waxaa meeshaa laga soo jeediyey warbixinno laba dhinaca, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxyaabaha ugu badan oo laga hadlay waxaa ka mid ahaa muddadii 4 sane lasoo dhaafay tabashooyinkii dowladda Jubbaland ay ka qabtay dhanka wada shaqaynta iyo siyaasadeynta arrimaha muhiimka ah ee ka dhexeeya dowladda federaalka ee dowladda xubnaha xubinta ka ah dowladda federaalka ee Jubbaland. Waxaa la isla gartay in dhammaan tabashooyinka laga wada shaqeeyo sidii loo dabooli lahaa. Waxaa la isku lifaaqay wasiiradii socday ee yimid halkan ee martida ahaa iyo wasiirada dhigooda ah inay ka shaqeeyaan wixii tabashooyin ahaa xalinteeda. Jubbaland waxay soo gudbisay tabashooyin aada u badan oo ay soo gudbiyeen dhammaan hay-adihii Jubbaland ka shaqeynayey, iyagoo dareemayey in ay jirtay gacan bidixayn xagga dowladda federaalka ah oo marmar qaarkood la siyaasadeynayey shaqooyinkii socday. Jubbaland mar walba waxaa ka go'naa in laga shaqeeyo wixii danta guud ah oo aan la siyaasadeynin arrimaha shaqo ee socda ee weliba isku soo dhoweynaya dowladda federaalka ee dowladda xubinta ka ah. Jubbaland waxay qeyb weyn ka qaadatay arrimihii deen cafinta, iyadoo markaa khilaaf kala dhexeeyay dowladda federaalka ah, go-aanna ay ku gaartay inay qayb ka noqoto hawshii socotay oo aan loo hakinin khilaafka siyaasadeed ee jira.
Zakariya Cabdiqaadir Karazaay, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Kismaayo.
Puntland ayaa Galmudug ku wareejisay taakula ka kooban raashin iyo shidaal loogu talagalay ciidamada Galmudug ee dagaalka kula jira Al-Shabaab.
Wariyahayaga Cabdulqaadir Washington ayaa inoo faahfaahinaya.
Taakuladani isugu jirtay shidaalka iyo raashinka ayaa guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland iyo duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland oo wakiil ka ahaa maamulka Puntland waxay deeqdaasi ku wareejiyeen maamulka Galmudug oo wakiil uu ka ahaa maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaa sheegay in deeqdani isugu jirtay shidaalka iyo raashinka ay uga qayb qaadanayaan la dagaalanka Al-Shabaab ee deegaanada Wisil iyo Bacadweyne. Duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland Maxamuud Cabdinuur iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuuryare ayaa sheegay in tani ay bilow u tahay taakulooyin kuwani kasii waaweyn oo ay la garab taagan yihiin walaalahooda reer Galmudug, gaar ahaana ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka Galmudug.
Oo dagaalka ka socda Bacadweyne iyo Wisil in maamulka dowladda Puntland uu taageero dhinaca logistikada uu ka geysanayo. Madaxweynaha dowladda Puntlandna uu amar ku soo bixiyey inaynu arrintaa fulinno. Guddoomiyaha gobolkuna hormood noogu yahay, annagoo degmadii ah iyo booliskuna aanu hawshaan soo diyaarinay. Halkan waxaa joogaa shixnad logistika ah oo aan ugu talagalnay ciidamada mujaahidiinta ah oo dagaalka kula jira argixisada, inaanu gaadiidkana shidaal baan ugu talagalnay, ragga shaqaynayana waxaan ugu talagalnay raashin dry food ah oo waxa weeye raashintii ciidamadu markay dagaalka ku jiraan loogu talagalay isagoo bisil inay cunaan ama waxa weeye kaga baaqsadaan in dab la shido lagu mashquulo. Ma aha taageeradii ugu dambeysay, waxay noqon doontaa taageerooyin isdaba jooga.
Dad muslimiinaan nahay, waxaa la rabaa waxaa diinteenniina halleeyey, dadkeenniina halleeyey, diinteenniina suura xumeeyey, dhaqankeenniina halleeyey inaynu iska wada qabanno. Ganacsatada waxaa la rabaa, ganacsato, ganacsato, xoolaha haysan maysaan, imanna mayso ganacsatadu inta xoolaha haysato in ciidanku gaajo u baktiyaan oo dagaalka ay ku baahdaan. Wallaahi bakhaarada waa raranaynaa, idinka hortaagan baan raranaynaa haddii si saxa ku keenin. Wallaahi xawlaadu inayn shaqaynayn, wallaahi shirkadaha isgaarsiintu inayn shaqaynayn. Dagaal baan ku jirnaa. Dagaalka waxaa la rabaa ganacsato inaad gashaan. Haddaad geli weydaan, khasab baan idinkaa qaadaya xoolaha. Meeshaan waxa weeye lays dhowran mayo. Inta nin dhinto oo nin wiilkii la toogto oo nin sharciga la marsiiyo, inuu nin iskaga dul raaxaysto yidhaa anuu ganacsiga lacagtaan tirsanayaa, dadkuna ha iska baabeen, cidna idinka yeeli mayso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaad naga guddoomaysaan agabka yar oo isugu jira shidaalka iyo raashinka. Waxaad nooga guddoomaysaan qalbiga iyagii baa saaran baabuurta. Waxa saaran ma badna, laakiin qalbigii Puntland baa saaran. Naga guddooma, walaalnimo nooga guddooma, waana idaba socon.
Dhinaca kale, duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo wakiil ka ahaa maamulka Galmudug ayaa ka guddoomay deeqdani taakulada ah ee uga timi maamulka Puntland.
Mudana guddoomiye, mudana meeyar iyo mas-uuliyiinta kale, aad iyo aad baan kaga mahad celin lahaa arrintan logistiga oo runtii qiimo weyn ugu fadhisa dagaalka ka socda area Bacadweyne iyo inta hoos tagta. Wax weyn buu u yahay runtii maanta gurmad aad iyo aad ay ugu baahnaayeen dadka culayskaas ku jira weeye. Waana filaynaa sidaa u sheegteen intaa iyo in ka badan. Haddii aan nahay innagoo matalaynaa dowladda Galmudug ee aan kaga mahad celinayna madaxweynaha Galmudug iyo guud ahaan madaxweynaha Puntland go'aanka midnimada ah oo ay wada qaateen in labada dal iyo labada shacab oo walaalaha ah ay si midnima isku kaashadaan. Haddaysan runtii ayaga ka imaan, ma dhacdeen la iskaashado. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa annagoo ku matalayna dowladda Galmudug. Waan la wareegnay hantidan qiimaha badan ee aad noo dhiibteen, waan kaga mahad celinaynaa 100%. Runtii heer gobol waxay ku maqan yihiin meesha culayska ka jiro. Ka degmo ahaan baan u matalaynaa saaka ulana wareegaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino walaalaheena reer Puntland meel walba ay joogaan. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Reer Galmudugna hadiyadda u soo dhiibteen iyo garab istaaggiina si buuxda u gaarsiinaynaa. Iskaashigeennuna Ilahay idankiis wuxuu noqon doonaa mid joogta oo wax walba aan iska kaashanno, dad walaala oo isku mida, isku hooyo, isku abbaana.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland. Wariyahayaga Jaamac Ciise Maxamuud ayaa qodobkaasi inoo dhamaystiraya.
Jarmaado arooryo oo hore, labiska caana kan dadka ay xiran yihiin iyo imtixaan maalinba rajo lagu sugo, kadibna lagugu abaalmariyo derbiga iskuulka natiijada aad kala soo baxday, warqad aad ku qortay qalin, macallinna la dultegay qalin casaan ah oo uu ku saxay sadarradaadii, ayaa ah heerarka kala duwan ee ay waxbarashadu soo marto.
Halkan maanta 5294 arday ayaa ka gudbay labis arooriyo oo loo xirto dugsi sare, sida uu ku dhawaaqayo agaasimaha waaxda imtixaanaadka Puntland, Maxamuud Siciid Maxamed Caynsane.
Guud ahaan ardayda ee imtixaanka u fadhiisatay sanadka 2020, 2021, tirada wiilasha imtixaanka u fadhiistay waxa weeye fasalka 12aad 3427 arday. Tirada gabdhaha waa 2281. Wadar ahaan ardada imtixaanka u fadhiistay waxa weeye 5708 arday. Tirada ardada imtixaanka gudbay wiilasha waa 3185 arday, gabdhaha waxaa gudbay 2109 arday. Wadar ahaan tirada gudubtay waa 5294. Tirada imtixaanka ardada ka haray ama dhacay waxa weeye wiilashu waa 213, gabdhuhu waa 149. Wadar ahaan waa 362 arday. Tirada imtixaanka aan gelin waa 52 arday. Darajada eeda waxaa keenay 80 arday. Darajada A- waxaa keenay 428. Darajada B+ waxaa keenay 273. Darajada B caadi ama normal waxaa keenay 260. Darajada B- waxaa keenay 238.
Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ha inoo sheego qayb ka mid ah ardayda qalinka ku mutaysatay meel sare oo imtixaanaadka ah.
Ardayga ugu horeeya ee Puntland kaalinta koowaad galay oo aan hayno natiijadiisa waa wiil ka soo baxay dugsiga Boosaaso Public. Boosaaso Public waxaa la yidhaahdaa Yacquub Mursal Yuusuf. Yacquub Mursal Yuusuf, Ilaahay ha barakeeyo. Ardaygaasi waxa uu natiijadiisii celceliska ay noqotay 99.14. Ardayga ku soo xiga wuxuu isagana ka baxay dugsiga Imaam Shaafici oo Boosaaso ah. Waxaa la yidhahdaa Cadnaan Cabdi Yaasiin. Cadnaan Cabdi Yaasiin waxa uu ku score gareeyey 96.57. Ardayga ku xigaa waa Ugaas Yaasiin oo isaguna ah Boosaaso. Waxaa la yidhahaa Axmed Luqmaan Maxamed. Waxa uu ku score gareeyey ama ay natiijadiisa noqotay 96.43%. Maasha Allah. Ardayga afraad isagu waxa uu ka soo baxay dugsiga Alfurqaan Badhan. Badhan Alfurqaan, magaciisa waxaa la yidhaha Xasan Maxamed Xasan. Xasan Maxamed Xasan waxa uu isagana ku score gareeyey 96.36.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Magaalada Boorame ayaa aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay ardaygii dhowaan lagu toogtay gudaha jaamacadda Camuud. Wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire oo ka qayb galay aaskaasi marxuumka loo sameeyey Allaha u naxariistee ayaa warbixinta soo socoto inoogu diyaariyey.
Inna lilaahi wa inay ilayhi raajicuun. Waxaa maanta xabaalaha galbeedka ee magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo ka mid ahaa ardayda wax ka barata ee jaamacadda Camuud, kaasi oo dhowaan askari ka tirsan ilaalada jaamacaddu uu ku dilay isla jaamacadda. Aaska qaran ee marxuumka loo sameeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda Somaliland, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, ardayda jaamacadda, maamulka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda Camuud iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal. Dhammaanba waxay marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, eheladii, qoyskii, qaraabadii iyo bahda Camuud ee uu ka tirsanaana uu samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Waxaan tacsi u diraynaa Ibraahim Cabdishakuur, wiilka marxuumka ee gacantu ay ka darna ay dishay, baan tacsi u diraynaa waalidkii, ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhashay iyo tafiirtiisii, tafiirtoodiiba. Ilmo yaroo wanaagsan buu ahaa, tilmaantana laga siiyey. Dadka jaarka waxay noo sheegeen qof ahlu cibaadaha oo masaajidka dhex fadhiya inuu iska ahaa. 5 sano ka badan buu deganaa magaalada Boorama. Runtii waan ka murugoonnay, waa ka naxnay, waana ka calool xumaannay. Ilahayna waxaan uga baryaynaa maalinta aakhira Ilaahay subxana wa tacaala inuu iyo qabrigiisa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaskii Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim, Allah u naxariisto, oo inaga wada geeriyooday. Waxaynu tacsintiina u diraynaa qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo dhammaan ardayda Jaamacadda Camuud iyo gobolka Awdal iyo gobolkii uu ka soo jeeday Puntland. Intaba taxsi baan u diraynaa insha Allah.
Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo geerida naxdinta leh ee ku timitay Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim. Waa ardaygayagii, waa ubax soo koreeyey, waa nin qof mustaqbal lahaa, mustaqbalkiisii adduunyada u filayay. Ilaahay kii aakhira ha ugu rogo oo qabrigana ha u waasiciyo, jannadana ha laageeyo. Waa arday aan dembigiisu yaraa, sidaa lai sheegay, akhlaaqadiisuna aad iyo aad u wanaagsanayd. Waa mustaqbalkii aynu higsanayna. Ilaahay xagga kale ha ugu rogo qaraabadiina, qaraabadiisii, gaar ahaan eheladii uu ka dhashay iyo gobolka uu ka yimid, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Jaamacadda iyo gobolka iyo waddankan uu joogana Ilaahay samir iyo
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt, qof walba wuu dhimanayaa. Maanta waxaynu joognaa aaskii Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim, Allaha u naxariisto.
Aniga maanta iyo aan ka xunnahay geeridanaan joogno oo aan maanta ka qayb galanno. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Alla subxaana wa tacaala, waa shahiid sidii la sheegay, wuxuu ku dhintay gacan ka gardaran, in Alle subxaana wa tacaala shahiid ka dhigo, cayladiisii iyo reerkiisiina Alla subxaana wa tacaala sabar iyo iimaana ka siiyo. Waa la sheegay, waa dariiqan soconno.
Ilaahay ha u naxariisto Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo tacsidiisii iyo aaskiisii iyo geeridiisii aynu joogno. Ilaahay waxaynuga baryaynaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, asxaabtiisii, eheliyadiisii iyo ardaydii, saaxiibadiisii, eheladiisii faraha badnayd ee ulahaana Ilaahay samiriye.
Walaalkeen Allah u naxariisto, wax kale ma jiraan. Maanta intaa dadkaasi ee intaa laga isu yimiday ee aaskaa ka yimiday, nin kastaba ducaynayo, Ilaahay walaalkan Jannatulfirdowsa Allah geeyo. Waa dembi dhaaf, isagu waa shahiid, janno unbuu helayaa, jannuu helayaa. Innagana samir, ehelkiina samir iimaan Allah ka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaalkan Ibraahim Allah u naxariisto oo maantay intaasoo bulsho ay ka soo qayb gashay. Run ahaantii Ibraahim wuxuu ahaa qof bulshada jecel, bulshaduna ay jeceshahay. Insha Allah Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii geeyo.
Wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu u nimi geeridii Ilaahay ha u naxariisto Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo ku geer lagu dilay magaalada Boorame 5-tii bisha Jaamacadda Camuud. Gacanka xaq daran baa dishay. Ilahay idinka waxaanu u rajaynaynaa khayr. Waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan eheladii way haatan ugu xoog weyn tahay ardaydii, ehelkii uu ka geeriyooday, wax maqan iyo wax joogaba. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxaynu ku xakumannahay geeri, samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo dhammaantoodba iyo annagaba. Waxaanu kaleeto tacsi tiiraanyale u diraynaa ardadii uu ka tirsanaa oo halakan maanta ku muujiyey shucuurtoodii.
Ugu horreyn waxaan taxsuu diraynaa dhammaan waalidiinta iyo asxaabta iyo ardada ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay saaxiibkan qaaliga ah Ibraahim. Allah u naxariisto Ibraahim, Ilaahay janno firdowsaha ka waraabiyo. Run ahaantii Ibraahim qiimihiisa iyo dabeecadihiisa waxaa ka sheekeyn kara qofkii raacay. Allah u naxariisto Ibraahim, Ilaahay janno firdowsaha ka.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Lilaahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin ajalin biqadrihi musammaa. Tacsi ayaa inoo taala. Ilaahay Ibraahim Cabdishakuur inuu naxariisto dhammaan eheliyadii iyo asxaabtii iyo waalidiintii iyo dhallinyaradii uu ka baxay.
Maanta dhammaanteen waan qiiraysannahay, aakhirada baynu toos u aragnaa inay halkaa iimaankeena ee adduunyada markay magaala ku laabana inay adduunyada sii raacin baan ka doonaya walaalayaal. Dhammaan Jaamacadda Camuud iyo guddoomiyaasha ardada iyo dhammaan waalidiinta tacsimaan u diraynaa siday uga soo qayb qaateen aaska.
Raajicuun. Dhammaan waxaan uga tacsiyadanayaa Ibraahim Salaad Ibraahim oo idinka wada geeriyooday. Haddaanu nahay bahda waxbarashada iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah, marka Ilaahay ha u naxariisto. Filkaas ayna sugaya, halkaas ayna sugaysa. Qof kasta waa dhimanayaa, marka Ilaahay ha u naxariisto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaa uga tacsiinayaa Ibraahim geerida naxanta oo ku timi. Anugu waxaan ahay ehelkiisii, khaasatan deegaanka, dhammaan deegaanka anoo ku hadlay afkooda iyo ehelkaba, waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa raajicuun. Sida wanaagsan oo Jaamacadda Camuud iyo reer Boorame aaska qaran ugu sameeyaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ibraahim wiil dhalinyaro ah oo ardaya oo jaamacadda ubaxa hadda soo koraya ka mid ah oo sanadka labaad ku jira buu ahaa. Qof kasta waa dhimanaya, kullu nafsu daa'iqatulmowt, tiisii baa noqotay. Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan leenahay sabir iyo iimaan qaraabadii, ehelkii, ardaydii iyo maamulkii jaamacadda ee uu ka baxay, macallimiintiisii dhammaanba, dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay iyo gobolkii uu ka soo jeeda uu ka baxay. Dhammaan waxaan leenahay sabir iyo iimaan. Kolley sida professorku sheegay, sababaha loo dhintaa way kala duwan yihiin, laakiin meel unbaa loo wada socdaa oo geeridu waa mid, waana xaq. Qofbaa xilli bay ku heshaa. Dhalinyar buu ahaa, arday dadaal badan buu ahaa, mustaqbal badan buu sugayey, haddana waxa u yimid dee tii Ilaahay. Marka geeridu meel walbay taallaa. Waan tacsiyadaynaynaa waalidka iyo qaraabadana, waxaan leenahay qalbiga adkaysta.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Munaasabadan lagu shaacinayay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo ay kasoo qeyb galeen qaar ka mid ah madaxda dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan madaxda waxbarashada ee Muqdisho ayaa munaasabadaasi lagu shaaciyey natiijada imtixaanka fasalka sideedaad. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa madasha ka akhriyay natiijada imtixaanka.
Natiijada guud ee ardayda imtixaanka ka qayb gasha: gabdhaha ama haweenka u fadhiistay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2020-2021 ee fasalka sideedaad waxaa gudbay oo natiijadii loo baahnaa keenay 10,275 arday oo gabdho ah, waxaana haray 642. Wadarta guud waxay gaaraysaa 10,917 gabdho oo imtixaanka u fadhiistay, taasoo ka dhigan 42%. Wiilasha u fadhiistay imtixaanka oo gudbay natiijadii ugu wanaagsanaana keenay waxay gaarayaan 13,923 arday, waxaana haray 1,045 arday. Wadarta guud waa 14,968 arday, taasoo ka dhigan 58%. Wadarta guud ardayda baastay ama gudubtay waa 24,198, waxaana haray 1,687. Wadarta guudna waa 25,885 arday, taasoo ka dhigan 100%.
Marna kama gaabinayno inaan gaarno hadafka aan leenahay oo ah ubadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo magaalada caasimaddu inay helaan waxbarasho bilaash ah. Cunug kasta oo qaangaara ama aan qaangaarinna uu wax akhrin karo, waxna qori karo. Hadafkeenu waa halkaas.
Maamulka dowladda hoose Hargeysana waxa uu shacabka ku dhiirigeliyey in lasii wado ololaha nadaafadda. Wariyaha iyaga Warsame Laacdheere ayaa inoo dhamaystiraya.
Shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa saaka isugu yimid dooxa weyn ee magaalada Hargeysa oo saaka lagu ballansanaa in laga fuliyo ololo nadaafadeed oo qashinka laga xaadhayo. Maayarka caasimadda Hargeysa, xubnaha golaha deegaanka, shaqaalaha dowladda hoose, ururada bulshada rayidka, shirkadaha ganacsiga, ardayda jaamacadaha, haween, dhalinyaro iyo bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa saaka xilli horeba iska soo xaadiriyey dooxa weyn ee magaalada Hargeysa ah goobta lagu ballansanaa in laga fuliyo ololo nadaafadeed dayac badana uu u geystay qashinka laga keeno xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan oo warbaahinta kula hadlay gudaha dooxa magaalada Hargeysa ayaa ku bogaadiyey shacabka caasimadda ku dhaq sida ay usoo ajiibeen codsiga uga yimi, islamarkaana wuxuu uga digay inay soo noqoto in qashinka lagu qubo dooxan magaalada Hargeysa.
Siaanu u baaqnay, alxamdulilaah, dad badan baa noo yimi, laakiin insha Allahu tacaala waxaan kaloon u baaqaynaa in maalmaha laysu habar wacdo inaan loo kala maqnaan oo qof waliba waxa uu ku tabarrucayaa uu noqdo inuu goloofkiisa soo qaato, majarafadiisa ama walandihiisa ama faraleydiisa ama jawaankiisa inuu isagu soo qaato insha Allahu tacaala, in mustaqbalka fog insha Allahu tacaala dooxani uu ku soo noqdo sidii uu ahaan jiray oo ay noqoto meel qurux badan oo biyaha yaallaa biyo nadiifa yihiin oo dadku galabtii iskaga lugeeyaan, qaar kubad iskaga ciyaaraan, qaar iskaga dhex nastaan, carruurtu iska dhex yaayaacdo. Waayo Hargeysa ma haysato meel bannaan oo magaalada bartankeeda ku taalla oo intan dooxu inoo leegiya inoo leeg. Markaa public spaceka ugu weynaynu haysanaa waa dooxa Hargeysa weeye. Markaa sidaasuu dooxa Hargeysa uga yahay uu yahay mudnaan. Marka insha Allahu tacaala qorshaa nooga dejisan maalin walba iyo wiig walba waxa la qabanayo, caawa ay xitaa tahay shaqaa socon doonta insha Allahu tacaala. Markaa dooxani ha iska rafato, laakiin halka loo socdo iyo ujeeddada laga leeyahay dooxan in la nadiifiyo waa la gaadhayaa. Waxaan shacabka Somaliland ugu baaqayaa oon uga faa'iidaysanayaa mikrofoonnadaa badan ee hor yaalla, dhaqankiinna wax ka beddela, habdhaqankiinna wax ka beddela. Qofku qashinka ha dhigo meel ku habboon. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaannu meeshaad marayso iyo waddadaad marayso inaannu kaaga samayno meelaad qashin ku riddo. Sidoo kale dooxa Hargeysa bullaacad maaha, suuli maaha. Waa ragga saxarada iyo kaadida la soo doonanayow ka daaya, sharci baa idin qaban doona. Hadhow baad odhan doontaa makaadi baa laygu soo xidhay iyo xaar. Waar ka daaya, waar ka daaya, ka daaya, ka daaya. Qofka halkan qashin ku soo tuura, qofka halkan qashin ku soo tuura ganaax baa ku waajibi doona. Intaad odhan lahayd war bac yaroon qashin ku sidaa laygu xidhay, waar qashin halkan ha keeni. Waar dawladdu indho qudhaanjay leedahay. Haddaad maalin naga baxsato maalinta dambe waa ku heli doonaa. Habeen haddaad baaldigaaga uska gaalla soo dhuumatood ku shubto, habeen habeennada ka mida waa ku qaban doonaa. Waxaa lagugu qaadi doonaa dembiga ah inaad adigu ahayd qofka qashinkan dooxa keeni jiray baa lagugu qaadi doonaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Duqa magaalada Burco ayaa ka hadlay xoolaha lagu dhaqdo magaalada. Sidoo kale waxa uu dignin u diray bulshada gobolka Togdheer. Wariyaayaga Ayaale Cabdulaahi Jaamac ayaa SBC qodobkaasoo dhamaystin Burcogo soo diray.
Maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro oo markii u horeysay la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warramay waxyaabaha u qabsoomay intii uu joogay jagada maayirka degmada Burco. Sidoo kalena waxa uu ka warramay waxyaabaha u qorshaysan inuu qabto. Maayirku waxa uu sidoo kale ka warramay cashuuraha soo xarooday iyo sidoo kale cashuuraha baaqday ee aan weli soo xaroon, isagoona fariin u diray bulshaweynta ku dhaqan magaalada Burco.
Waxaana lagu wareejiyey xarun ka kooban dad, agab iyo adduun. Maalintiina lagu wareejiyey golaha deegaanka degmada Burco 27-kii bishii lixaad bay ahayd. 3 maalmood baa ka harsanaa bishii lixaad. Shaqaalihii dowladda hoose oo maalintaa sugayey mushaharkooda oo ah miisaaniyad dhan 587 milyan oo aan markaa la haynin. Waxyaaba aan ku guuleysanay waxaa ka mid ah inaanu 10-kaa maalmood ee kasoo wareegay xilkayaga aanu bixinno lacagtii mushaharka ee shaqaalaha dowladda hoose. Marka labaad, inaanu dakhligii kordhino muddada aanu joognay. Marka saddexaad, dhaqaalihii dowladda hoose usoo gelay inaanu dhowrno.
Waxyaabaha wax ka bedelay 11-ka cishe aanu joognay waxaa ka mid ah maamulkii, hanaankii maamul ee dowladda hoose iyo hanaankii wada shaqaynta, xidhiirkii bulshada. Waxa kale oo aanu ku guuleysanay waxaa ka mid aanu xog dhammaystiran ka helo awoodaha iyo waaxyaha dowladda hoose iyo qaabka ay u shaqayso. Shaqada aanu doonayna inaanu qabanno oo 6-daa bilood ee aanu kusoo biirnay shaqada, kow waxaa ka mid ah inaanu maamulka dowladda hoose daadejinno, waaxyaha degmada ay leedahay ku daadejinno, degmo waaxyaha degmo hoosaadka degmada Burco ee afarta waaxoodee waaweyn ay ka kooban tahay, isla markaana aanu xog ururin samayno IDP-yada iyo magaalada ilaa heer tuulo, isla markaana aanu adeegii u fududayno ilaa xaafadaha, annaguna aanu adeegayagii cashuur ururinta aanu kasoo fududaysano markaan maamulka daadejinno. Laba, inaanu dakhliga kordhino oo dakhligii dowladda hoose soo geli lahaa ee baaqday ee badan ee jooga, miisaaniyaddii loogu talagalay miisaaniyadeedka kala badh ka midii aanu soo xaroonin 6-dii biloodoo hore, halkii ahayd inuu 75% soo xaroodo 6-da biloodoo hore. Dakhli kordhin markaa inaanu samayno, nadaafadda ama fayadhowrka magaalada inaanu dardar gelino ama wax badan ka bedelo insha Allahu tacala 3-da bilood ilaa 6-da bilood hore. Ka koowaad markaanu ka bilowno, waxaan doonaynaa waaxyihii inay shaqadoodii bilaabaan Sabtida wixii ka bilaabma, weliba shaqooyinka ugu fudud ee ay markaa qaabili karayaan, halkii markii hore shaqaalahoo dhani xarunta dowladda hoose isugu iman jireen, subaxii markaa kala wada shaqa tegi jireen, askarta halkan ka heli jireen, halkan wax keeni jireen. Waxaasoo dhan inaanu markaa xarumihii degmadu waxa ugu fudud ee markaa ay qaban karaan aanu daadejino Sabtida wixii ka bilaabma. Maamulka dowladda hoose ee gudahana aanu saxno oo maayarka laga maarmi karo, la-aantii shaqadu ay socon karto, xogayahoo aan joogin shaqadu socon karto, dadka meesha ka shaqeeya qof waliba shaqadiisa uu garanayo, dadweynahana shaqadooda u fududaato. Waxaanu doonaynaa nidaamkii fayadhowrka inaan wax ka bedelo. Kow, qashinka qaabka loo ururiyo inaan wax ka bedelo 6-da bilood oo aanu kordhino gaadiidka qaadaya, qaabka loo ururinayo. Marka labaadee kale, qalab fayadhowr in la keeno oo hadday shacabka iyo annaguba iska kaashan doono, oo hadday tahay waddooyinka, hadday yihiin meelaha dadweynaha ee la iskugu yimaado, hadday yihiin xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo ammaanka, waxaasoo dhan inaanu insha Allahu qalab fayadhowr keenno oo aanu habkii maamulka qashinka ka qayb qaata. Inaanu olole fayadhowr samayno marka oo toddobaadkii hal maalina oo aanu shaacin doono, oo insha Allahu tacala aan rajeynayno inuu Sabtida sahan dambe ka bilaabmo, laakiin maalin cayiman aynu u samaynayno, meelaha aynu ka duulayno, annagoo kaashanayna bulshada qaybaheeda kala duwan. Iyo ka u dambeeya oo ah goobta qashin qubka, goobta qashin qubkee la geeyo iyadana wax ka bedel ku samayno, iyadoo iminka meesha qashin qubkee joogta aanay u qalmin inay qashin qub noqotay, magaalada koonaheedu lasoo dhigo oo Burco ka qaad Burco gee unay ahayd. Insha Allahu tacaala inay qashinkaan aanu maarayn fiican u samayn.
Sidoo kale waxa uu maayirku bulshada ugu baaqay inay xoolaha ka saaraan magaalada Burco inta ka hadhay sanadkani.
Si aanu markaa walaalayaal adeegii horumarineedna looga baahnaa u helo, waxaan idinka baahannahay kow inaa cashuurta bixisaan. Cashuur la-aanta aawadeed aan la maqantiina waxay sababtay dowladda hoose bil walba inay ku jirto 300 oo milyan oo khasaara ah, oo ay isbixin weydo waxa soo gala iyo qarashka ku baxa ay sideed yihiin 300 oo milyan oo khasaara inay bil walba ku jirto. Marka waxaan idinka codsanaynaa si aanu annaguna isu soo kabno oo bishan toddobaad laga bilaabo ilaa sideedaad ay qarashka yaga iyo dakhliga yagu ugu yaraan isla ekaadaan, inaa cashuurta bixisaan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa sanadka 6-daa bilood ee ka hadhay inaanu diyaarino nidaamkii lagu diiwaangelin lahaa magaalada, ganacsiga lagu diiwaangelin lahaa, gaadiidka lagu diiwaangelin lahaa, dhulka bannaan lagu diiwaangelin lahaa, dadkana lagu diiwaangelin lahaa insha Allahu tacaala. Inaanu annaguna intaas diyaarino, deetana mustaqbalka dhow aanu dowladda hoose taqaano inta cid ay wax ku leedahay iyo nidaamka ay ku xidhiidhayso. Qofka dibadda joogana nidaam bangiyeed oo uu ku soo bixin karo cashuur sanadeedkii dhulka ugu yaallay Burco isagana aanu hirgelin doono insha Allah. Dadka dhulka bannaan lena baaq baanu direen ee ka maqan inay walaala cashuurtii soo bixiyaan, oo dadka mulkiyadaha u haya guryaha ku haystaana ay ka soo bixiyaan cashuurta. Haddii kale calaamad baanu marsan doonaa meeshaa bannaan ee aan reerna ku jirin, cashuurta lagu leeyahayna cid soo bixisa aan la garanayn. Dadka xoolaha magaalada dhexdeeda u haysta waxaanu digniin faraynaa oo inay 6-daa bilood ee ka hadhay sanadka ka qorshaystaan sidii ay xoolahooda magaalada uga basrin lahaayeen. 6-daa bilood ee sanadka ka hadhay, walaalayaal, ka tabaabushaysta sidii aad xoolihiina magaalada uga saari lahaydeen. Dadkaa deyrarka iyo dhagxaanta ay sordhigeen.
Waxaanu u qabanaynaa iyaguna muddo bila inay dhagaxaa iyo ooda iyo deyrka ay magaalada gudi gashadeen waddada dhexdeedii inay iyaguna kaga basristaan.
Ayaan la Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Guud ahaan muuqaalkaasi waxa uu gunaanu duaha warka warbaahinta SBC oo xilligan Muqdisho idinkaga imaanay. Inta uu warka hawada ka baxaya, anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa idin waramayay, idinna waa ku mahadsantihiin daawashada warkaasi. Inta warkan warka xiga aan ku kulmi doono, nabadgelyo.